Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland iyo xubno ka tirsan madaxda hay-adaha samafalka ee la shaqeeya wasaaraddaasi oo baryaanba ku guda jiray sidii ay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland oo ay weheliyaan hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi oo baryaanba ku howlanaa sidii ay qiimeyn ugu soo samayn lahaayeen waxyeelada dadkaasi soo gaadhay, islamarkaasina gaadhsiinayay degaano ka mida goobihii ay roobabka duufaanada watay ay waxyeelada u geysteen oo ay ka mid yihiin degaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxay gaadhsiiyeen deeqo kala duwan oo ay gaadhsiiyeen gaar ahaan degaanada Jidhi oo ka tirsan degmada Saylac. Cabdishakuur Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland iyo saraakiil ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi ee ay gacansaarka wada leeyihiin.
Odayaashii golaha deegaanka iyo odayaashii xaafadda, halkan waxaan ku wada soconaa Jiri, magaalada Jiri baanu joognaa. Waxaan muxuu ahayey nala joogaa guddoomiyihii iyo odayaashii kale ee deegaan, odayaashii kale golaha deegaanka iyo odayaashii xaafadda. Halkan waxaan ku wada soconaa tiim kala duwan oo ay wasaaraddu hogaaminayso shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku. Halkan waxaan ku wareejinaynaa 25 kartoon oo muxuu ahaya kitskii alaabtii carruurta wax ku baranaysay ka mida iyo shan plastic sheetskii oo ka kooban 10 oo xabadiiba ay leedahay muxuu ahayey deeqaysa oo lix qoys, iyo saddex afar sanduuq oo qalabka carruurta ku ciyaarta ay ka jiraan. Muxuu ahaye markaa guddoomiye, waanu kuu mahadnaqaynaa. Markaa muxuu ahaye naga guddoon alaabtan, waanad mahadsanta.
Wuu mahadsan yahay. Sidaa uu sheegayna, intan waa in yar marka deegaanka loo eego baahida taalla. Runtii wax ay ka qabanaysaa ma jirto, laakiinse waa xumad jebin. Waxyaabahan ugu soconay ugu weynna waxaa ka mid ah in xog la helo. Marka xog la helaa.
Kolley hadalkii waa lasoo koobay. Mudane guddoomiye, nagamay ahayn inaan intan caawimo kugu keenay. Kolley waxaan isnidhuun idinkoo madhan hau tegina. Marka xog orays, xog inaan helno marka hore, inteeba dhibaataysan, imisay ka dumeen, xogta inteeba qoys baa degan meesha. Iminka markaan isla noqono wasaaradda waanu celinaynaa, hay-adihiina waanu bandhigaynaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada Jidhi, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiintaasi kala duwan.
25 kartoon oo iyo qalab ciyaal ay ku jiraan, shan maxay ahayd, afar bacaha oo ah 10 bacood oo bacdiba ku jirto lix qoys iyay u qaybtamaysaa. Waayahay, waanu mahadcelinaynaa. Waxaanan rabnaa inaan intaa iyo inka badan baan aan ka helno haddii Ilaah awoodda la eedmo, dadkoodana ay u soo gurmadaan, cid kasta oo tabaalaysanna ay gacan qabtaan insha Allah.
Sidoo kale deegaanka Fiqi Aadan oo ka mid ah deegaanadii ay duufaantu waxyeelada u geysatay, gaar ahaan ay xoolihii ka dhammaysay, ayay isla markaasi ay la kulmeen iyada oo ay ka socoto howlihii gurmadka ee xukuumadda Somaliland iyo hay-aduhu ay ka wadeen, islamarkaasina lagu gargaarayo dadka dhibaatadu gaadhay. Waxaanay ku wareejiyeen deeqdii ay u wadeen oo ahayd maacuun kala duwan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Fiqi Aadan.
Waxaana halkaasi ka hadlay
Magaaladan waad arkaysaanoo bulshadeedu way isku soo wada baxeen.
saraakiil ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Waa meelahay roobabku waxyeeleeyeen.
Sidoo kale waxaa isaguna ka mahad celiyey deeqdaasi guddoomiyaha deegaanka Fiqi Aadan.
Dadkumay laynin, laakiinse xoolaha iyo guryaha way ka dumiyeen. Maasha Allah, raashin wanaagsan ayaa soo gaadhay Fiqi Aadan. Magaaladan waad arkaysaanoo bulshadeedu way isku soo wada baxeen. Waa meelahay roobabku waxyeeleeyeen. Dadkumay laynin, laakiinse xoolaha iyo guryaha way ka dumiyeen. Maasha Allah, raashin wanaagsan ayaa soo gaadhay oo ka kooban muxuu ahaye sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo caana iyo saliid ayaa gaadhay. Waxaa muxuu ahaye halkan imanka annaguna aan muxuu ahaye ku guddoonsiinaynaa muxuu ahaye agabkaas Muxuu ahaayey weelkaa ka kooban, annagoo ka kooban muxuu ahaayey ururada ay hogaaminayso wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu. Guddoomiyihii ayaa nala jooga muxuu ahaye magaalada. Waxaanu leenahay guddoomiye naga guddoon oo muxuu ahaayey nagala wareega alaabtan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan ka guddoomay ururka shaqada agabkii wasaaraddu ay u soo dhiibtay, wayna soo gaadhsiiyeen, kaasoo ka kooban 5 kartoon oo dusuud ah. Wayna soo gaadhsiiyeen, wayna mahadsan yihiin ciddii soo dirtay iyo wasaaradda iyo ciddiina soo gaadhsiisay, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxaanay deeqdan oo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo hay-adahan kala duwana la shaqeeyaa ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen deegaano kala duwan. Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.